Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka odayaasha ee Somaliland ee guurtida oo shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanada aqalkaasi cod aqlabiyada ku taageereen qisaastii dilka ahayd ee xukuumadda Somaliland ku fulisay lix gacan ku dhiigle dhowaan. Waxaana xildhibaanada u akhriyey mowqifka uu golahu ku taageerayo go'aankaasi gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali.
Islaam ah ama qof kastaba oo aan dembi lahayn dee inuu dilo dad kale. Markaa yaan la dilin ciddii cid dishaa, dee waa cid shareecaddan islaamka ka soo horjeeda. Innaguna dowlad mustaqila oo sharci leh oo shuruuc leh oo dastuur leh ayaynu nahay. Dastuurkeenna dee cid ina ku amri kartaa oo amar dusheena ka keeni kartaa ma jirto. Waxaanu ku dhaqmaynaa waxa weeyaan waa 130-ka qodob ee dastuurka weeyaan. 130-ka qodob ee dastuurkuna waxay ku salaysan yihiin shareecadda islaamka. Marka halkan mudanayaashu waxay soo jeedinayaan in taageero buuxda lagu siiyo xukuumadda fulintii lagu fuliyey dadkii geystay dilkii camdanka ahaa. Marka golaha guurtidu, marka golaha guurtida waxa weeyaan saddexda qodob oo mandate-kooda rasmiga waxa weeyaan waa diinta, shareecadda, waa diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka. Isagaa uga wakiila dalka ku dhaqanka shareecadda islaamka, ku dhaqanka qaranka, muxuu ahaa, dhaqanka iyo ilaalinta nabadgelyada. Isaga oo qodobadiisa ka duulaya waxa uu soo jeedinayaa golaha guurtidu in baaq taageero ah si buuxda loo taageero oo xukuumadda loogu taageero fulintii ay ku fulisay qasaasta dadkii geystay dilka camdanka ah oo dadka islaamka ah oo muslimiinta oo reer Soomaaliya uga geystay. Intii ogolay gacantaaga ee loo hayo dil ay geysteen oo si camdana u geysteen ee aan la saamixin ama labada beelood oo dhibanaha iyo eedaysanaha ay ka soo jeedaan aanay ka heshiin, in sidaa kuwaa kaleeto lagu fuliyo, si deg dega loogu fuliyo qasaasta dilka.
Taageeradan ay muujiyeen golaha guurtida Somaliland ayaa ka dambeysay markii Midowda Yurub ay ku canaanteen Somaliland.